Soo dhawaada barnaamijkeena tabinteena la yaab kale iyo sidoo kale wacaalaha waaweyn ee dhinaca duleensiyada qaybtii labaad. Barkooyinka iyo bakorkiina ha noqdeen si kasta iyo meel kasta aad ga maqlasaan. Mar walba waxa uun aynu maqalaa hadallo kasoo baxa la taliyaha amniga qaranka madaxweynaha Soomaaliya Xuseen Sheekh Cali. Mar kale ayuu sheeko kale keenay. Dhowaan waa tii horta sheeko uu keenay tii khilaaf aad u weyn keentay dalka Soomaaliya oo dhan watay gilgishay, kadib markii uu sheegay in ciidanka Ethiopia waddanka laga saarayo. Taasina waa inay keentay Maraykanka xitaa soo hadlo. Hadda la taliyaha amniga qaranka Xuseen Sheekh Cali ayaa mar kale wuxuu sheegay in guuldaradii ciidanka dowladda kasoo gaadhay dagaalkii Caws Weyne ay sabab u noqotay in madax ka tirsan Al-Shabaab ay soo dhiibi waayaan iyo in sidoo kale Al-Shabaab ay xoogaysato. Taliyaha amniga qaranka kala taliya madaxweynaha waraysi uu bixiyey ayaa sheegay in maalmo ka hor dagaalka Caws Weyne inay dowladda la soo xidhiidheen madax ka tirsan Al-Shabaab, kuwaas oo uu sheegay inay diyaar u ahaayeen inay dowladda isku soo dhiibaan. Hase yeeshee dad badan ayaa ku tilmaamay in arrintaasi aan caddayn loo haynin. Mr Cali waxa uu waraysigan ku sheegay in wax walba ay isbedeleen markii uu dhacay dagaalkii Caws Weyne, kaasoo ciidamada dowladda ay khasaare aada u weyn kala kulmeen. Ninkan ayaa hadda ka hor warbixin uu gudbiyey warbaahinta Ingiriiska oo dadka qaarkood ay ku xantaan inuu gacansaar la leeyahay hay'adda MI6. Waxa uu ku sheegay in Caws Weyne jabkii ka raacay Soomaaliya aysan kasoo waaqsan doonin, ciidanka Soomaaliyana ay le'deen. Waagaasi waxay noqotay hadalkiisa caan, dad badan waxay ku baaqeen xilka laga qaado, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud ayaa diiday taas. Caws Weyne isbuucyadii ka horreeyey macluumaadka aan helaynay wuxuu ahaa in nimanka waaweyn Al-Shabaab ay meesha jooga ay dowladda kasoo wada wacayeen oo ay kala hadlayeen sidii ay isugu soo dhiibi lahaayeen. Nasiib darro qaladaad military ayay ahayd wixii dhacay, ayuu yidhi, isagoo mar kale doonaya in uu arrintaasi uu soo faarfaaro. Inkastoo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aysan jeclayn in laga hadlo qaabka ay dagaalka u waday inuu ahaa mid khaldan, haddana dunida xataa iska daa dadka Soomaaliyeed ayaa la yaabtay arrintaasi. Wadamo waaweyn oo ay ku jiraan Maraykanka ayaa soo farageliyey kadib markay arkeen qaabka dagaalka loo wado. Turkiga ayaa sidoo kale khubar usoo diray, iyagoo kula taliyay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu bedelo habkan uu dagaalka ku wado ay ku tilmaameen mid gebi ahaanba khaldan, aada u liita, islamarkaana aan sii soco karin. Qorshe liita ayay ku tilmaameen iyo qorshe baabi'in ah, kaasoo dabargoyn kaliya ku noqon kara ciidanka xoogga. Dhanka kale, weerarkii dowladda ciidankeeda lagu soo qaaday shalay ee ka dhacay deegaanka loo yaqaano Ceeldheer ayaa wararku sheegaya in dowladda Soomaaliya ay faahfaahin markii horeysa ka bixisay. Al-Shabaab iyo dowladda federaalka ayaa siyaabo kala duwan arrintan uga hadlay. Wararka ka imaanaya gobolka Galguduud, gaar ahaan degmada Ceeldheer, ayaa waxay sheegeen in xaaladda deegaankaasi ay degan tahay saaka kadib markii halkaas uu ka dhacay shalay dagaal aad laisugu soo kalahay, kaasoo dagaalyahanada Al-Shabaab ay weerar kusoo qaadeen. Kooxda Al-Shabaab ayaa la sheegay in ay hareereeyeen ciidanka saldhigooda, laakiin waxaa la sheegay in inta badan ciidamo la sheegay in Imaaraadka iyo Masar lagu soo tababaray ee halkaasi khasaare aada uga xoogan u geystay. Wararka ayaa xaqiijinaya in ciidanka commandoska Gorgor uu u gurmaday, kuwaasoo wararku ay sheegayaan in ay weerarka ay ka caawiyeen ciidankaasi. Markaasna waxay sheegeen in arrintu ay ku dambeysay in si xoogan ciidankaasi ay isku markaasi difaacaan. Hase yeeshee waxaa la sheegay in khasaare aada u weyn uu goobta ka dhashay. Sawirro kooxdu ay kasoo qaaday saldhigga ayaa muujinaya in mar gacan ku haynta saldhigga ay markii u horeysayba la wareegeen, taasoo ka dhigan iyaale marba marka ka dambaysa inay sii socon doonto weerarka iyo weerarceliska aadka u xoogan. Dhinaca kalena, deegaanka la yirahdo Landheer oo isaguna u dhexeeya magaalooyinka Xeraale iyo Caabud Waaqiya, marka la sheegaya in dagaal beeleed halkaasi dib uga soo cusboonaaday, iyadoo la sheegayo in deegaan kale oo jira 20 kilomitir Hushi ayaa u dhexeeya laba maleeshiyood beelood oo kasoo kala jeeday magaalooyinka Caabud Waaq iyo Xeraale, kaasoo khasaare kala duwan geystay. Inta la xaqiijiyey dagaalkan oo bilowday salaadii subax ee shalay waxaa ku geeriyooday ilaa 8 ruux oo labada dhinac iyo dhaawac intaas ka badan. Dagaalada macnadarrada ah ee Soomaalida ee ku saabsan arrimaha deegaanka ayay tani la mid tahay, waxaana dadka qaarkood ay sheegeen in baryihii ugu dambeeyey dagaaladan iyo xasaradahan ay deganaayeen, laakiin wax soo cusboonaysiiyey aan hadeerto si dhaba loo kasayn. Tarbeelka wararka wacaalaa dhinaca dulanseeda dabashana qiimaha badan ee wararka wacaalaa dhinaca dulanseeda gaanka gaandunida oo dhan. Haatan aan fiiriyo qodobada kale ee waaweyn ee dhinaca wararka caalamka ka imaanaya ay kamid tahay dowladda Maraykanka. Dowladda Maraykanka waxay ku dhawaaqday inay dib u amaamuday islamarkaana u rakibtay dekadii kala fuqfuqantay ee loo yaqaanay markaasi tii kumeel gaarka ahayd ee badda Mediterranean-ka ee Qasa ee ka soo bursay. Militariga dalka Maraykanka ayaa raaligelin ka bixiyey in ay gebi ahaanba arrintaasi ay daahday, laakiinse waxay sheegeen in haatan ugu dambeyntii dib loo soo hagaajiyey. Waxay sheegeen haatan inay soo qulquli karto cuntooyinka kadib markii 320 milyan oo doolar ay ku tilmaamtay wax markiiba kala daatay. Waxay sheegtay in duufaan kasoo kacday badda cas oo soo raacday kadibna Mediterranean ay jiidatay markankan ay kala dhufatay, hase yeeshee hadda dib loo hagaajiyey. Ku-xigeenka taliska ciidanka dalka Maraykanka, the US Central Command CENTCOM, Deputy Commanderka la yiraahdo the Vice Admiral Brad Cooper ayaa u sheegay warfidyaenada in dowladda Maraykanka ujeedkeedu ay tahay inay hagaajiso nolosha dadka reer Falastiin ee duraysan, isagoo marka la sheegay in ciidanka militariga dalka Maraykanku aysan dhaafi doonin xeebaha oo ay ka maamuli doonaan gebi ahaanba raashinka dhulka ciidanka Maraykanku uma degi doona. Sidaa daraaddeed wuxuu sheegay Maraykanku lug kuma laha dagaalka, sidoo kalena waxa uu halkaasi u tegay keliya waxa weeye inuu caawiyo. Dhinaca kale waxa uu sheegay.
In ay dowladda Maraykanku ballanqaadkii ahaa in maraakiibtu ay kusoo xidhan karto durbo ay bilaabatay, taasoo uu sheegay inay sii wadi doonaan. Dhinaca kale, waxa uu ka digay in dowladda Maraykanka aan loo arag arrintan inay ka leedahay ujeeddo aan ahayn gargaar bini'aadanimo soo hadalka u dhigay. Tan ayaa imaanaysa iyadoo dowladda Maraykanka dhowr jeer lagu eedeeyey qaabka ay arrintan u maamushay inay tahay mid aad u liidata, oo gabi ahaanba lacagta faraha badan ee la sheegay in dekada ku baxday ee cashuur bixiyaasha Maraykanka laga qaaday aan si wacan looga faa'iideysan. Laakiin Maraykanka ayaa sheegay in iyadoo oon dekadu si fiican u qalalin in dabayl aada u xoogan oo ka xajmi weyn ay dhufsatay, islamarkaana xataa maraakiibta Maraykanka qaarkood intay riixiday dabayshu ay geysay bartamaha badweynta, taasoo ugu dambeyntii dhali gaadhay khasaare aada u weyn. Laakiin qaar kamid a ciidamada Maraykanka xataa ku dhaawacmay intay isku dayeen inay badbaadiyaan arrintaasina wax ka qabtaan. Watarbeelka wararka wacala dhinaca dowladda washana qiimaha leh. Mid ka mid ah dadka ugu sarreeya ee soo abaabulay shirka dalka Ruushka ka soconaya, oo ah ku-xigeenka ra'iisul wasaaraha waddankaasi Alexander Novak, ayaa markii ugu horeysay waxa uu sheegay in wadamada reer galbeedka cunaqabatayntii ay saareen dalkiisa Russia aysan gebi ahaanba aysan dalka waxba saarin, iyadoo la sheegay in dalka Ruushku weli dhaqaalihiisa uu sii kobciisa uu si xoogan usii socdo. Waxaa lagu tilmaamay in ilaa iyo haddeerta aysan waxba ka naasacadaanin. Gebi ahaanba ma aaminsanay, ayuu yidhi, in dagaalka dhaqaalaha ay soo qaadeen reer galbeedku wax ka taray Ruushka. Tusaale ahaan, Ruushka wuxuu yidhi markay noqoto cuntooyinka isaga aada isugu tiirsan, oo waddan kamid a wadooyinka cuntooyinka soo saara, tabartana isaga aada isugu tiirsan. Saddexaadna waxaa weeye, ayuu yidhi, raashin ayuu dhoofiyaa Ruushku iyo shidaal. Labada shay waa daruuriyaad. Sidaa daraaddeed, ayuu ra'iisul wasaare ku-xigeenka Mr Novak, labada waa dadku way u baahan yihiin, cid markaa ka nafaysa oo ka ahaana sameeya jira. Wuxuu sheegay in sidoo kale cilaaqaadka dalka Shiinaha uu aada u hagaagsan yahay. Wuxuu ku tilmaamay dalalka reer galbeedka sheekooyinka aan wax ku oolka ahayn ee ah in ay gebi ahaanba ku khamaareen cilaaqaadkii Shiinaha kadib markii Moscow iyo Beijing ay heshiisyo waaweyn kala saxiixda inay tahay wax matar. Wuxuu yidhi annaga waa kala faa'iidaysanay, yes. Wuxuuna kaloo yidhi haa, isagoo TV-ga Alcarabiya kula hadlayay markaasi wariyaha loo yaqaano, wariyaha la yidhahda Hadley Gamble, ayuu wuxuu u sheegay in gebi ahaanba aysan ahayn mid sax ah in dalalka reer galbeedku ay ismoodsiiyaan inay iyaga keliya saxan yihiin, ayuu yidhi. Markay timaado go'aamada dhinaca dhaqaalaha, nin walba wuxuu qaadan karaa go'aankiisa, qof walbana wuxuu haystaa aragtidiisa, ayuu yidhi. Tarbeelka wararka wacala dhinaca dowladda dabashana qiimaha badan. Qaybta saddexaad, dhacdooyinka caalamka.